Waxaan joognaa oonu hadda kormeer ku soo marray barxadihii waaweynaa Galgaleed. Waa aragtaan shacabweynaha reer SSC dhammaantood, waa aragtaan barxaddii weyneed inaan joogno. Nimankii dabacayuunta ahaa, insha Allah, iyo nimanka Garxajisa oo abwaanku sheegay, dee waan isurannahay. Gabdhaha iyaga waad aragtaan, birtay qayb cuneen, cirkana way ku tababartaan, maasha Allah. Ma ruxaan alaabo gaara. Sidaa awgeed ciidanku maanta howlgal ballaadhan buu galay, oo ballaadhan oo baahsan, oo ah ilaa iyo Shangees ilaa iyo Qabri Hulul. Haddana kormeer ballaadhan baanu soo marnay, waxaanu ku soo gebagabaynay kormeerkayaga halkan aanu joogno oo ah magaalada Galgaleed ee aynu ka dhigan doonno saldhigga ugu weyn ee SSC ay ku leedahay gobollada Cayn ay ku yeelan doonto, hadduu Ilaahay yidhaa, ee laga xukumi doono Burco ilaa Caynaba, insha Allah. Taliska ugu weyn baynu ka dhigananaa halkan. Guul iyo gobonnimo way socotaa. Waxa weeyaan dagaalkuna muu dhammaan. Nimankaa Habar Yoonis ee aanu maxaabiistooda kaxaynanay, abtiyow Habar Yoonis baanu nahay, Sacad Yoonis baanu nahay, Garxajis baanu nahay, kumaanu jirin lahaa. Idinkaa shaashadaha iskeenay oo iidoor soo raacay iyo waxaan ku idhi Habar Jeclo. Habar Jeclana geelii ay doonayeen iyo tuugadii ay isticmaali jireen dib uma isticmaali doonaan, hadduu Ilaahay yidhaah. Nuurana gabadha iyadana u jawaabtay qalisadda, waa saraakiisha gaarka ah, iyadaa u jawaabto. Annagu gabadh la hadli mayno, gabadh waa gabadh, laakiin gabadh dee waxaan u haynaa xalimooyinkii wuxuu yidhi
Xalimada Dhulbahantuhu ka adag wiil xaggiinna.
Wiil xaggiinaa buu yidhi. Xalimada Dhulbahantuhu ka adag wiil xaggiinaa buu yidhi abwaanku.
Xalimada Dhulbahantuhu ka adag baan idhi wiil xaggiinna.
Sidaa wey.
Guutaan idin xuli hablaan ku xadfijiidii.
Ku xafidjiidii.
Xaggaa iyo ilaa gaatama dumar xalaalayn.
Xalaalayn.
War ku xisaabtan ina sii arko xiiqday waayadana.
Ku xisaabtan ina si aragow xiiqda waayahane.
Nuurana baryahan igu xawilan wayse la xishoonne.
La xishoonne.
Quus bay xigaalkeed ka tahay xuralcayntaniyo.
Xuralcayntan iyo.
Mar haddaan xaggiinnaa nin door xaafadaha joogin.
Joogin.
Xubinkayga kama maarantay xoliyey waayinba.
Wakaa sidaas oo abwaanku sheegay, annagu maanta shaqadayadii waa qabsannay. Haddeerna waxaynu qabsan doonnaa shaqadeenna kale ee inoo harsan. Waaynu ka sii ambaqaadi doonnaa howlgalkeenna kale. Waxaynu ku kala bixinaynaa ilaa iyo Shangeed. Waad ogeydeen ilaa iyo daraad saraakiisheennan aanu ka midka nahay waxaan halkan u joognay dhistinnada ciidamada iyo kala habaynta. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waana la kala habaynayaa ciidanka. Si wacan bayna ciidanku shaqadooda u haystaan hameen iyo maalinba. Qof kasta oo reer SSC na barta uu joogo ayuu mudnaantiisa koowaad iyo talabaadba qaadanayaa. Aad baan idiin salaamanaa bulshada reer SSC. Guul, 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 guul.